Laba ninoo siman baa tihiine, waddanka kala mara, kala caysha. Nin walba Ilaahay magac buu siiyey, magaciisa si gaara uu siiyey. Ninba magac buu leeyahay, magaciisana Ilaahay baa siiyey, cid kalena kama qaadi karto. Daahir magac buu leeyahay, magaciisaasi waa magac Ilaahay siiyey, cid kama qaadi karto. Sharma Boyna magac buu leeyahay, magaciisa Ilaahay baa siiyey, cidna kama qaadi karto. War saa isku ammaangeliye, saa isku daaye, saa isku daaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysana waa bartiin, waa bartiin, waa bartaan kulmi jirna, waa lakaa mili baro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Dagaalkii Sharma Boy iyo Weriya Daahir oo cirka isku shareeray, Ina Calasow cirkusaa isugu shareeray. Ina Calasow waa soo fadhiistay, wuxuu yidhi saddex heesood oo uu Sharma Boy leeyahay oo janaalkiisa ku jiray, waa hees ay Shaadiyo Sharaf wada, maxay ahayd, Najma Nashaad wada qaadeen, iyo hees kale oo Najma Nashaad iyo Sakariyo Kobciye iyo Sharma Boy ay ahaayeen, iyo heestii ahayd Farmaaji Fankaana. Saddexdaas hawaday ka maqan yihiin buu yidhi Daahir Calasow. Taasuu sheegay, waa dabagalay, waa run. Janaalkii Sharma Boy waa ka waayey, waa ka waayey. Hadafkeenu taa maaha, laakiin waa inaan heestan reaction ka bixino. Laakiin warbixinta uu soo sheegay waa run, muuqaalkiisaan hadda daawanayay mar dhoweyd, xaqiiqo jirta weeye. Saddexdaasi waa maqan yihiin Sharma Boy, sababtay ku maqan yihiin ma garanayno, baa laga rabaa. Kolba saddexdaasi hawaday ka maqan yihiin, kumana jiraan, sababtoo ah janaalkay ku jireen. Anigu awal Sakari Kobciyatay wada qaadayaan maba arag, laakiin tii isaga iyo Najma Nashaad waa arkay, tii Farmaajihii fankaan ahayna waa arkay. Labadaasina hadda waa maqan yihiin. Waayahay, intaa kadib anigu tale waxaan kusoo jeedin lahaa, qori xerabeela waa ka yartahay wiilka, wiilka iska waa ka weyntahay wiilka, wiilka daa, war wiilka iska daa, intaa ku daa. Saddexdaa hadda hadday maqan yihiin, kolba dee janaal wuxuu yidhi dadka youtuberada ah way garanayaan janaal saddex heesood maaragtay laga cunay dhibaatadiisa. Hahey, nabar baa gaaray khatara, sidaa u sheegaysaa wax hadday u jiraan, waa nabar xun baa gaaray, dhaawac halisa weeye, waa dhiig la socon waa. Intaasaan leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay, warheedhe Sharma Boy, wanoo ilmo yar baa tahaye, inta caga dhigatid ninkaa kaa weyn faraha ka qaad, faraha kaa qaad, iska daa, adiguna ha ka soo daba hadlin, iska daa. Intaas ayaan ka oranayaa. Waxaan usoo gudbaynaa bal heestan iyo reactionkeeda, bal aynu daawan dhegaysano.
Yaa wadahe markhaati leh ka ahaada.
Markhaanti ka ahaada.
Jira weligood jira, dadku iskuma jiray, arrimin jira, noocaadoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray weligood jiray, ku arrimin jiray, noocaagoo kale qaawin jiray. Heestu waa hanjabaad baad u malaysaa. Niyow Tupac ninkii la oran jiray oo Maraykanka ahaa oo la dilay, runtii heese raab ah waxaan u malaynayaa dee ninkii raabkaba heerkan caalamiga gaarsiiyey inuu ahaa baan u malaynayaa, haddaanan qaldanayn. Cay bay ahayd. Haddana waxa weeye heesaha berigii hore waxbaa laysu dadi jiray, ma garanaysaa meel, ma garanaysaa, saddex cadow ayaa jiray dadka soo cadibi jiray oo cirigiri gelin jiray. Macnaha macnay ku fadhiyeen, macne qofka waana la dilayey, waa la qalayey, waana loo qarinayay, macnaha qaab qarsoon. Dhantadu dhimataye dhulkay ku dhacdee, dhantada dhulka maad ka qaadaane. Macnaha dhaantadu dhimatay dhulka ku dhacday, dhaantada dhulka maad ka qaadaan. Ulajeedku ma ahayn dhaantadii caadiga ahayd dhimatay dhulka ku dhacday, loolama jeedin, laakiin dowladdii dhimatay oo dhulkay ku dhacday ee dowladda dhulka maa ka qaadaan. Macnay ku fadhiyeen, macne iyo xigmad iyo ulajeed bay ku fadhiyeen. Ninkii fahmi karaa fahmi karay, si dadban baana wax loogu sheegi jiray. Laakiin hadda habartaa was aabbaha wey kale doofaar bababababa baashi waxaa waa macna beel, macna beelka fankay, macna beelka fankii uu macno beelay bay tilmaamaysaa. Ku socba. Nin baan arkayay fanaan sheeganayaho yiri anigu Kiin Alash ma aqaanin, useless fowqa useless.
See buusan u garanayn? Waa fanaan magaalo la degan, waa fanaan ay meel wada joogaan, waa fanaan mujtamaca Soomaaliyeed yaqaanaan. Ma aqaani alaabtaasi, waa alaab dadka ku bilaabatay, ma aqaan. Cudur soo kordhay wey, cudur soo kordhay. Ka soco kabax Kinarash.
Jiray noocaadoo kale qaawin jiray. Laakiin garabkayga suran faash kaali magaceeda baafi, hadalkayga naani, cabsi darteed isku kaali ama aniga ifaani. Habadli harundi hanixi hakufin misna hasku xaali ima gaartid haygu daali. Waa inaan dagaalkii saddexaad adduunka idii gaduunka madaxa aan ka jibiyo wuxuu ka jiran yahay quluubta.
Yaa Ilaahay yaqaan, niyow hadalka dabada isu geliyeen dee. Haddii raabku waa wax jininiyo, haddii heestu la kala dhigdhigo waa la fahmi lahaa. Ma og macnaha waxa saasaa loo baarkina. Madaxuu ka jiran yahay quluubta, hilibda, wixii waa boobsiis, waa boobsiis. Kolba heestu meel bay ku socotaa baan u malaynayaa. Ku soco.
Quluubta talin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray.
Xaaraami istaag laami, yaa ku salaami, waxaad wadoo dhan waa qaaraami, dadkan kuuma ogola hami, madaxoo kuuma bogin gambi, dhibta waxay tahay dhadhami, ina kala horumar inta ka xun farsaan wax noqdaa, marmar mar way iga cararaan ilmaa.
Aniyo heestan waa raab. Alaabtii ninkii la oran jiray Tupac waa dhintay, ma aqaan ninkaasi waxbuu saa afkiisa uga bixi jiray, tii oo kale weeye. Waxbuu saa u shubayaa dee, waxaa ma fahmi kara aniga. Haddaan damco hadda ku soo celi, kuma soo celin karo. Marka waa dhegaysanaynaa dee keliya. Maxaa kaloo ira car?
Mudo walaal ada iga toogta, gadaal gadaal isku diyaari, dagaal dagaal hore usoo wada, sagaal soo dadaal ada soo doontay.
Kolba saa ayay sidaa walaal, dagaal isu diyaari, adaa gadaal iga toogtay, dagaal isu diyaari. Hadda iyo kow iyo dagaal baa warhooy maa dejis, inaad dejisid bay ku fiican tahay. Deji, saasaan ku odhan lahaa.
Anaa u gudbay fiinaal, yaa kuu wacay? Soomaalida muranka lee ku nacay, maxaa kugu dhacay? Ma ogid miyaa ina mar hore dalacay? Awowgaayaa kursi iiga kacay, maxaa kugu dhacay? Gurigiina xalatoole ku dhacay, walaashaa weydii wixii.
Astaqfirullah alcadiim. Anigaa finaal u baxay kulaha, maxaa kugu dhacay? Ya aniga la finaal u baxay kulaha, usoo baxay, maxaa kugu dhacay? Soomaalidan muranka lee ku nacay, awowgaabaa kursi iiga kacay, xalay toolaan gurigiina u dhacay kulaha, walaashaa weydii wixii ka dhacay. Astaqfirullah alcadiim waatuubi. Niyo Sharma Boy ummaddeena maaha, iyo Kiin Araash ummaddeena maaha. Yab, wallaahi billah, mar wax isdhahaysaa heesahan cay weeye oo macno male, oo wax macno aba male, waa bullshit. Marna waxa isdhahaysaa dee waxa uu ku hadlaayo wax caadiya ma aha, caqligu ma ogola, caqligu ma ogola. Waa mucjiso cunugan, waa mucjisada fanka maanta weye. Waxaan oran karaa waa mucjisada fanka maanta taagan weye. Fanka maanta mucjisadiisa waa Sharma Boy.
Adigoo kale ma anaa isnacay, iga qalee waxyaabaha qaar ma aqbale, saaxiib mar horaa aqal gale, aroosna adeerkeyga aa dhale, madaxuu malagaga.
Iga qalee, ehe, mar horaan aqal galee, araashna adeerkay baa dhalay. Hee, kolba kolba waxaas ma rabee, orod qalee, iska qalee. Macna cajiib wallahi.
Yeele adiga bamba ku dheedheele walakasiyeele madheele. Ciyaal Madiina malabiina, maxaan ku siinaa biyoliina, abaa Xaliima anaa xalina, ma ku faantaa adiga xaafadiina jira maskiin xaafadiina.
Jira maskiin xaafadiina. Aduma ku faantaa xaafadiina? Sharma Boy liin dhanaan iyo liin iyo waxbuu ka sheekaynayaa.
Anigu ma fahmin, intaa ma fahmin, laakiin kolba un waa bootaynaya, wax kale ma garan karo. Maxaa booto reer Xamar waa faanayaa, wax kale inuu faanayo maahaane wax kale heestaan kama fahmin. Laakiin kelmadaha iga gadan waxa weeye, ma garanaysaa, xalay toolaan gurigiina u dhacay, walaashaa weydiiye wixii ka dhacay. Kelmaddaas waa gef, waa gef weeye.
Lagu baryaa qoortaan kaa jarayaa, dabeecadaydan ku baryaa korontada noloshaada.
Yaqaan aryaa Ilaahay yaqaan. War yaa adiga miyaa lagu baryayaa kula ah? Qoortan kaa jarayaa, saasaan yeelayaa, balaayo. Calaa iyo kulli xaal wuu hanjabayaa. Daahirna waxaan maqlaya isagu wuxuu leeyahay ciyaalka aa ag joogtid, kuwana abti baanoo ahay, kuwana adeer baanoo ahay, kuwana ilmo adeer baan nahay, waa lagu dharbaaxi doonaa adoo ma garanaysaa, muuqaal baa lagaa soo doobi doonaa, Facebookaa lagu soo dhigi doonaa. Bahashu waxay noqotay dagaalka afka, intaasay ku fiican tahay keliya inay afka ahaato, laakiin gacan aan loo bedelin, gacan aan loo bedelin. Laakiin socialka wixii laysu mariyo haddii ay dhagoobaan, waa markhaati cadow buuxda in qofkaa lagu hayo waxaas inuu qofkaa yeelay. Sababtoo ah markii qofkanina uu yidhaahdo saasaan samayn doonaa haddii sidiis dhacdo. Hadda ka hor Gaalkacyo waxa ka dhacday, nin baa wuxuu yidhi nin intaasoo dhaaran qaba dad hortood kow baan kaaga siinaya haddaan noolaatid, waana ka tegey. Ninkii dariiq isagoo maraya layska dilay, qolyo kalaa dilay. Markhaanti cad, 20 nin ka badan baa goobta fadhiyay markuu lahaa waa ku dilaya, ninkiina waa la dilay. Yaa dilay dee? Markhaanti uma baahna. Dadkii oo dhan waxay markhaanti ka yihiin inuu maanta u dhaartay ninkaa, galabta u dhaartay, habeennimadiina waa la dilay. Isagaa dilay weeye dee, wax iska cad bay ahayd. Laakiin waa dambe 30 sano kadib miyaa maaqaan baa la ogaaday inuusan shaqo ku lahayn dilinna, isagiina waa loo dilay. Ma fahmaysaa? Marka dhibaatooyinka jiray ka mid tahay hadda in maaragtay laysu hanjabo social mediaha, hanjabaad laysu mariyo. Hadhow marka qofkaa lacalla hadday wax ku dhacaan, ama kan labada qofoo isu dhaaranaya hadday wax ku kala dhex dhacaan, xaqiiq weeye, xaqiiq weeye. Marka ma fiicna social media in wax laysu mariyo, in wax laysu mariyo oo kelimaad qadafa, cay, aflagaado. Kolba heestan anigu uma arko hees, waxaan u arkaa cay. Saas weeye, anigu waxaan u arkaa cay. Muuqaalkii uu Daahir ka hadlaayena uma arkayn muuqaal caadiya, uma arkayn isagana hanjabaad iyo cay iyo balaaya aan u arkayay iyo ma garanaysaay dhinac kasta isugu jiray. Kanna waa saas oo kale. Marka laakiin baasha waxay ku qurux badan tahay dhinac haddii laga eego, laba raga oo siman baa tihiine, aniga waddanka kala mara, laba nin ayaa tihiin. Marka dhinaca raganimada laga eego, laba nin oo siman baa tihiine, waddanka kala mara, kala caysha. Nin walba Ilaahay magac buu siiyey, magaciisa si gaara uu siiyey. Ninba magac buu leeyahay, magaciisana Ilaahay baa siiyey, cid kalena kama qaadi karto. Daahir magac buu leeyahay, magaciisaasi waa magac Ilaahay siiyey, cid kama qaadi karto. Sharma Boyna magac buu leeyahay, magaciisa Ilaahay baa siiyey, cidna kama qaadi karto. War saa isku ammaangeliye, saa isku daaye, saa isku daaye. Haddii kaloo dhinaca kale laga eegana, Daahir waa nin weyne, weynaanta ku tixgeli. Adiguna wiilkaani waa wiilkaa yaray, yaraanta ku tixgeli. War Sharmow, ninkaani waa ninkaa weyne, weynaanta ku tixgeli. Intaas baan oran lahaa. Noocaas aanu kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegaya asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.